Waxay sheegaysaa inaanu dareen aakhira aanay ku yar tahay.
Ama ninkaygoo aan tukan furiin inaan kuraa ifur ma ka dalban karaa furiin?
Wuxuu rasuulku ii diray nin aayadii guursaday intuu aabbihii qabay. Ama cafaariid kale ha ku kacsanaato ama indhuhu casaadaan, waa faduul iyagu ay doonteen. Marka inay taa Ilaahay ugu talagalay inay aaminaan baa saxa. Hadday laakiin dhacdo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waa barnaamijkeenii su-aalaha diiniga ahaa. Waxaa inoo martiya Sheekh Mustafe Ismaaciil Xasan. Sheekh, marka hore waan kaaga mahad celinanaa wakhtigaaga qiimaha badan eedna siisay. Su-aalaha dadweynuhu soo codsadeen ayaabaynu iska bilaaban doonaa. Saddex su-aalood baan isuga raacraacin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Su-aasha koowaad, saa'ilku waxa uu leeyahay: sakaatulfitrida ma ku bixin karaa lacag? Su-aasha labaad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, dadka qaar ayaa dhaxa 10-ka hore Rabadaan waxa weeye waa dembi dhaaf, 10-ka dhexe waa naxariis, 10-ka dambena naartaa layska xoreeya. Arrinkaa isaga ahna maxaa ka jira? Su-aasha xigta, adinka salaada subax isaga oo dhacaya suxuurta ama cuntada ma iska sii cuni karaa? Saddexdaa su-aalood baan ku weydiinaya sheekh, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allaahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Allahuma ajcal acmaalana kulaha khaalisata liwajhika walaa tajcal liaxadin fiihi ya rab alcaalamiin. Su-aasha koobaad, zakaatulfidriga lacag ma lagu bixin karaa? Waa masalo laysku khilaafsan yahay. Culimada horta waxay isla waafaqsan yihiin sakaatulfidrigu inuu waajib yahay, mashruucna yahay, taa muran kama taagna. Waxaase laysku khilaafsan yahay maxaa lagu bixinaya. Waxaa lagu bixinayo khilaafkaasina waa khilaaf qadiima ama horeeyey oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim ka soo bilaabmay ilaa asxaabu lmadaahib, ilaa casrigan la joogo. Marka jumhuurtu ama culimada islaamka ee axkaamtu sida ay u badan yihiin waa inaan lagu bixinaynin lacag, ee lagu bixinayo waxa ay dadku quutaan ama dadku ay cunaan kiisa dhexdhexaadka ah. Culimadu saasay u badan yihiin. Masaladuna hadday khilaaf gasho, qawaacidka culimmadu sheegaan waxay tilmaamaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Wixii khilaafka keenaya in layska ilaaliyo way qurux badan tahay, cibaadadana loo xalaal miirto. Marka waxaynu ku talin lahayn si qofka cibaadadiisa aanu muran uga gelin inaanu lacag ku bixin ee uu ku bixiyo waxa ay dadka cunaan kiisa qaalibka u badan. Su-aasha labaade odhanaysa, bisha Ramadaan hadday soo gasho, xaggooda hore waa naxariis, dhexdooduna waa makfira. Awaluhaa raxmatun wa awsaduhaa makfiratun wa aakhiruhaa cidqu min annaar. Tarkiibka caynkaa u yaala marka la eego sanaacada xadiidka ama culimada takhriijku sida ay uga warramayaan iyo muxadisiintu, xadiidkaasi waa daciif oo laba cilaba way ku sheegaan. Saciid ibnu Musayib kamuu maqan bay idhaahdaa Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu, wa aydan sidoo kale nin sanadka ku jira ayaa isaguna daciifa oo Zayd ibnu Jadcaan baan filaya inuu ahaa, oo Yaxye ibnu Maciin iyo alimaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa daciifinaya. Markaan soo ururiyo, tarkiibka noocaas waa daciif oo ma sugna, laakiin macaanidu bixinayo dee si gaara nusuus caama ugu soo aroortay oo dembi dhaafka de inuu Ilaahay dadka u dembi dhaafo, inuu habeen walba iyo maalin walba oo bisha Ramadaana in Ilaahay dadkiisa uu jecel yahay naarta ka xoraynayo, bishan inay bishii naxariista tahay. Waa nusuus caam oo kalea jirta, laakiin xadiis ahaan loo qaadan maayo, waa daciif. Su-aasha saddexaad, aadaanka salaada subax isagoo dhacaya cuntadiina aan afka ku haya miyaan sii wadayaa mise waan joojinaya? Aadaanka waa laba. Hadduu aadaanka hore yahay isagu dee dhib ma laho, waa habeen, waa la cunayaa. Aadaanka dambe hadduu yahay wuxuu ka turjumayaa inuu waagi bariyey. Waagu mar hadduu baryana waa inaga xaaraam cuniddii iyo islaamihiiba. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu Min alkhayti alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyl. Waxaa Ilaahay u leeyahay habeenkii inuu intuu dadan yahayna wax cuna oo cabba, markii laakiin waagu baryana ha la joojiyo. Idan culimmadu waxay u badan yihiin axkaamtu markaynu ku soo ururinno, qofku isagoo wax cunaya ama xaaskiisii u galmoonaya, haddii waagi soo bariyo wuu joojinaya, markaa wuu iska daynayaa, halkaasuu ku joojinaya, wixii afkiisa ku jirayna wuu tufayaa. Saa daraaddeed soonkiisuna saasuu sax ku noqonaya insha Allah, wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr aljasaa. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay qofka gaastarida leh ama gaastari hayo cuntada ma iska cuni karaa haddii aanu awoodin soonkii? Su-aasha kale saa'ilkan waxa uu leeyahay sekada salaada kadib haddaan bixiyo iyadana xukunkeedu muxuu noqonayaa? Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay haddii habeenkii suxuurtu ila tagto soonkaygu miyuu ii jiraa?
Alxamdu lilah, wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Su-aasha afraad ee odhanaysa qofka gaastariga qaba miyuu iska afuri karaa? Si cumuumana marka aynu u soo qabanno, waxa weeye jawaabteedu qofku hadduu soomi kari waayo wuu iska afuraya, ama gaastari ha qabo ama cafaariid kale ha ku kacsanaato ama indhuhu ha casaadaan. Marka mar hadduu xanuunsanayo wuu iska afuraya, biqowli illaahi tabaaraka wa tacaala: faman kaana minkum mariidan aw safaran aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Marka maalin kale unbuu soo qallaynayaa, wuu iska afuraya oo afurkiisii wuu leeyahay. Su-aashaa ku xigta ee odhanaysa sakada sakaatulfidriga salaada subax, salaada ciidda kadib ma la bixin karaa mise salaada subax kadib ma la bixin karaa? Labaduba waa suuragal inuu ujeedo. Hadduu salaada subax kadib u jeedo, haa, dhib ma leh, waa la bixin karaa, wax mushkiladana ma laha. Hadduu u jeedo salaada ciiddana, qofkaasi waa aathim, wuu dambaabay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay qofka bixiya, faman addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuulatun calaa macna alxadiid. Qofka waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Marka qof salaada ciidda kadib waa dembi, waxaa waajiba inuu ciidda ka hor, salaada ciidda ka hor bixiyo. Hadduu laakiin salaadii ciidda kadib ay u dhacdo, waa laba midun. Qofkaasi hadduu cudurdaar leeyahay oo matalan uu ilaaway ama lagaba yaababa inaanu cirka iyo dhulkooda dhexdooda uu marayo, dee safar ba ah, dayaarad uu la socday, si uun ay uga cudurdaarka uu yeeshay, dhib ma laha, kadib wuu bixinaya. Hadduu laakiin bilaa cudurdaar ahaa oo u kasay, qofkaasi waa uu dembiile, Ilaahayna wuu u toobad keenayaa. Waxaanay ka dhigantahay salaaddii faralka waqtigeedii uu ka saaray, waanu soo qallaynaya. Culimmaduna waxay isla waafaqsan yihiin inaanay qofkaas sakadii aanay ka dhacaynin oo sakadii ay dusha ka saaran tahay, markaa wuu soo qallaynaya. Su-aasha lixaad ee ah suxuurtii hadday iga tagto soonkaygii maxaa siduu noqonayaa? Asalkeeda dadku waxaa wanaagsan inay bartaan axkaamta, maxaa waajiba oo soonka uu ku kamakacda u ah iyo maxaa sunno ah. Marka suxuurtu waa sunne. Qofku suxuurta shayga sunno ahayna haddii laga tago cibaadadu waxba uma noqoto. Sidaa daraaddeed hadduu qofku ka tago suxuurtii, soonkiisu dhib ma laha, wuu ansaxayaa, shardina suxuurtu uma aha, waanu ansaxayaa, dhibna maleh insha Allahu tacaala.
Jasaak Allah khayr. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qofka qale lagu leeyahay Ramadaan ee garan waayo tiradooda maxaa uu yeelayaa? Su-aasha xigta, qofka sooma ee aan tukanayn isagana xukunkiisu maxaa uu yahay? Su-aasha xigta saa'ilkan isna waxa uu leeyahay dawada cadaygu soonka miyay jebisaa? Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha odhanaysa qallihii Ramadaanta qofku hadduu garan waayo maxaa la yeelaya? Waxaa taa ka horeysa, qofku marka u horeysa waa inuu cibaadada ilaaliyo, cibaadadiisa si wanaagsan oo siduu adduunyadiisa iyo naftiisa uga shaqaynayo waa inuu cibaadada uga shaqeeyo, waayo waa dhuuxeennii iyo nolosheennii.
Marka inay qofka ka qallihii uu khalkhal ka galaaba waxay sheegaysaa inaanu dareen aakhire aanay ku yar tahay. Marka waxaynu kula talin lahayn dadku marka u horeysa inay cibaadada u dadaalaan, meel wanaagsanna ay qoraalla ku samaystaan si aanay u ilaawin. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa qofkaasi calayhi bilyaqiin, sida yaqiinta ah malihiisa iyo danaha raajixa ahna uu ku qabo, tirada uu isleeyahay waa intaa, ee uu isleeyahay tiradu intaasay ka kooban tahay, ee qalbigiisa uu ku degayo ama malihiisu u badan yahay ayuu qaadanaya. Matalan wuxuu isleeyahay war malaa 10 cisho ayaa lagugu leeyahay, saasuu qalbigiisu ku degaya, taasuu qaadanaya. Wuxuu isleeyahay ma 15 baa mise waa 10, 15kuu qaadanaya. Marka taas iyaduna waa caynkaa. Qofka aan tukanayn iyo soonka, dee marka horeba horta waa laba cibaado qofka sidiisa looga rabo. Salaaduna waa cibaado sidiisa looga rabo, waa arkaanu islaam. Soonkuna waa arkaanulislaam oo sidiisaa looga rabaa. Culimada masaladuna waxa ay ku binaysmaysaa masalada khilaafku ka taagayee ah taariku salaadku ma gaal ba mise waa muslim. Waqtigii saxaabada la iskuma khilaafsan inuu gaal yahay, waa isla waafaqsanaayeen. Xusuusta rasuulkana calayhi salaatu wasalaam dee saasaa ka muuqata oo man taraka salaata faqad kafar, alcahdu baynana wa baynahum tarku salaa, xadiidka macnihiisu ahaa. Marka haddii la yidhaahdo qofkani waa gaal, soonkiisu ansixi maayo, waayo shardi waxa u ah inuu qofku soomo de waa inuu muslim yahay. Haddii la yidhaahdo maya waa caasina, soonkiisu wuu ansaxayaa, soonkiisana qiimo yaraantii baa ku dhacaysa oo ajrigii baa ka yaraanaya. Idan qofka waxaynu kula dardaarmi lahay inuu deg deg salaadana u bilaabo, soonkiisana uu bilaabo. Marka qofkaasi taladaynu siin lahayn waa sidaa. Sida muctamadkee raajixana qofkaasi halis buu ku jiraa ee waa inuu dib isku badbaadiyo. Marka haddaynu qaadanno qowlkan kale ay culimmadu u badan yihiinna la odhanayo waa caasi, soonkiisu wuu ansixi doonaa, salaadiina deg deg ha u bilaabo. Su-aashii kale iyaduna dawada cadayga. Dawada cadayga waxay la mid tahay un horta cadaygan dee caadigaynu cadayanno, laakiin waxay kaga duwan tahay iyadu waa aalad kale oo masnuuca oo la sameeyey. Marka haddii qofku uu liqo oo wixii ay liqaysa soonkiisu dee wuu ka buraya. Haddii laakiin uu iska tufo afkiisana uu iska hagaajiyo dhib ma laha, soonkiisuna wuu ansaxayaa. Marka qofka iska ilaaliya ee ka luqluqda iska hagaajiya wuu ku cadayan karaya. Wallaahu aclam.
Jasaaka Allah khayr aljasaa wa axsan allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waa qof dumar ah, haddaan isticmaalo daawooyinka kala fogeeya caadada si aan rabadaantii u soomo oo bisha rabadaan aanan wax caadaa arag, ma bannaan tahay? Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay waalidkii oo dhintay soon ayaa lagu lahaa, mana garanayo inta lagu lahaa, iyadana maxaan sameeyaa? Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay lacag xaaraan ah ma ku bixin karaa sadaqo ama meelaha khayriga ma ku bixin karaa? Falyatafadal.
Waa dumarka caadada ay ka imanayso iyo dawada isticmaalayaan. Horta waxaa muhiima inaynu ogaano qofku inuu isagu isa saaro xil Ilaahay aanu saarin, inuu isagu isa saaro maaha, naftiisana inuu kadeedo ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala laa yukallifu allahu nafsan ilaa wascaha fattaquu llaha ma stadactum. Awoodda qofkaa Ilaahay kula xisaabtamaa. Marka sharcigu ma saarin, lamana odhan caadada iska joojiya. Marka waa faduul ay dumarku doonanayaan. Markaynu soo ururino waa faduul iyagu ay doonteen. Marka inay taa Ilaahay ugu talagalay inay aaminaan baa saxa. Hadday laakiin dhacdo oo gabadhu ay irbadii isticmaasho ama dawadii ay qaadatay caadadu ay ku joogsato, soonkeedu wuu ansaxayaa, waa dhib ma laha. Waayo waxaa shardiya waxaa la yidhaahdaa alxukmu yaduuru maca cilatihi cadaman wa wujuudan. Xukunku wuxuu la socdaa un cillada, cilladuna waxay ahayd dhiig inuu ka yimaado. Marka mar hadduu dhiiggii joogsaday soonkeedu wuu ansaxayaa. Inay iyadu isticmaashana waxaa laga yaabaa mushkilado badan inuu ku keento oo dhiiggeeda khalkhal uu ku yimaado, caafimaadkeedu ay isbedelaan. Marka waxaynu kula talin lahay inay waxba isticmaasho ma ahee, inay soonkeedaa iska aaminto. Ilaahay baa u xalaaleeyay marka ay iska timaado dhibaato ay ku timaado hawshaasi Ina ay iska aaminto oo ay wax iska cunto, waxna iska cabto, hadhowna ay soo qalayso. Waalidkay oo dhintay oo soon lagu lahaa, soonkiina aanan garanayn cadadkiiyo tiradii lagu lahaa, maxaan ka yeelaya? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man maata wacalayhi siyaam saama canhu waliyuhu. Qofka isagoo dhintay soon lagu lahaa, cidda ehelkiisa abaa ka soomaysa. Shardi maaha inuu dhexlaha ku jiro, laakiin ehelka kale way ka soomi karaan. Marka xadiidka daahirkiisa saasaa ka muuqata, waa laga soo qallaynayaa. Laakiin haddii tiradii la garan waayo, jawaabtii markii hore aynu bixinay oo kale un wey. Macnaheedu waxa weeyaanu sida loo badinaya yaqiinta ah ama sida dannaha raajixi uu ku jiro ayuunbaa lagu xisaabtamaya. Marka hal maalin waa laga wada soomi karaa dadku intaysa soo wada urursadaan tiradii lagu lahaa, dadka ehelka ahi ayaa hal mar laga wada soomi karaa, qofkuna marmar buu ka soomi karaa. Jawaabta taasina waa taa. Jawaabta kale, lacag xaaraana ma ku bixin karaa sadaqo? Asalkeeda dee waa xaaraam. Nirig hal xalaali baa la yidhi, nirig xalaala iyaduna ma dhasho, waa dhab. Waxaana la idhaahdaa alxaaraamu laa yadkhulu taxta xorin aw taxta yadin. Xaaraanta lama mulkiyo, waxa xaaraan la yidhaahdo lama mulkiyayo. Qofku xaaraantaa uu bixiyey, uu xaaraantaa soo gashay, dadkii lahaa waa inuu celiyo. Dad qofkii iska lahaa waa inuu xaaraamtaa u celiyo. Dadkii lahaa hadduu garan waayo, qofkii lahaa hadduu garan waayo, dhexlayaashiisi waa inuu doono. Intaa haddii la waayo oo qofkiina la waayo, qofkii ciddii dhexli lahaydna la waayo, waxaa la yidhaahdaa atakhallus, sadaqa ma noqdo. Qofkani wuxuu ku dhex jirayoo xaaraama buu ka dhex baxaya, uu ka dhex siibanaya sida maska. Marka waxa uu noqonayaa, wuxuu ku bixinayaa, culimadu waxay u badan yihiin lagu bixinayo goobaha khayriyaadka ah ayaa lagu bixinayaa, ama si kaleba haddaanu idhaahdo intii sakada la siin jiray ayaa lagu bixinayaa bay leeyihin culimadu, saasay u badan yihiin. Marka dad masaakiina wuu siin karaa, dadka meelaha khayrka ah wuu ku dari karaa, wadooyinka, ceelasha la dhisayo, waxyaabaha caynkaas oo kale ah wuu ku dari karaa. Laakiin bismi sadaqa ma noqonayso, ee waxay noqonaysaa xoole cid kale leedahay buu u bixinaya. Aakhirana waa laba midu: in qofkan ajrigiisii, in qofkan aakhire isaga laga jaro, dabeetana isagu uu qaato xoolihii uu bixiyey ajrigii ka soo galay, isagana kaa laga jaro, iyo xoolahan ajrigii intuu wareego in qofkii lahaa uu u tago. Labadaba way yidhaahdaan culimmadu. Marka jawaabta su-aasha jawaabteedana waa caynkaa. Wabillaahi tawfiiq.
Jasaaka Allah khayr aljasaa waxsan allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheekh, ma awoodo buu yihi soonku bisha Ramadaan inaan soomo, fidyana ma karayo oo ma bixin karayo, maxaan sameeyaa? Saa'ilka xiga waxa uu leeyahay: sheekh, af carabiga ma aqaano, markaan ducaysanayo haddaan afkayga aan ku ducaysto oo aan Ilaahay ku baryo, isagana xukunkiisu muxuu noqonayaa? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: waa qof dumara, ninkaygu salaad la'aan furiin ma ka dalban karaa? Ama ninkaygoo aan tukan furiin inaan kuraa ifur ma ka dalban karaa furiin? Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: qof haddii uu muxramkiisa ka sinaysto xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ma la dilayaa? Falyatafadal mashkuura.
Su-aasha odhanaysa ee ku wajahan soonka, ee ah qofku haddaanu soonkiina awoodayn, fidyadiina aanu karaynin, qofka asalkiisa xanuunsanaya ee bisha Ramadaanna u soo gasho, waa laba miduun: inuu qofkani yahay qof yurjaa bur'uhu, in la rajaynayo inuu bogsanayo, qofkaa kafaara lagama rabo, waxa uu iska sugayaa intuu bogsanayo. Marka uu bogsadana markaasuu soo qallaynaya. Isagoon bogsan hadduu dhintana soonna laguma leh, kafaarana laguma leh. Qofka haddii aan la rajaynayn, laa yurjaa bur'uhu bay dhahaan fuqahadu, haddaan laakiin la rajaynaynin caafimaadkiisa qofkan inuu ka bogsado xanuunkan haya, qofka looga baahan yahay kafaarada waa caynkaa. Marka qofkaas wuu iska cuni doonaa, waanu iska cabbi doonaa, kafaaradiina wuu bixinayaa. Hadduu kafaaradii garan waayo, hadduu kafaaradiina kari waayo, waa siday su-aashu u socotaan filayaa. Waxa ay leeyihiin culimmadu laba qowl bay leeyihiin. Qolyaha qaar waxay leeyihiin qofka way ka dhacaysaa, fattaqu llaha mastadactum, oo cabside intuu awooddiisu intuu lahaa waa taa. Qolana waxay leeyihiin maya, waa dayn lagu leeyahayoo markuu hadhow toolo karo ayuunbaa dayntaa laga bixinaya. Qowlkaasaananu qaadanaynaa in dayn lagu leeyahay ay tahay.
Qofku markuu awooduunbuu iska bixin doonaa. Adducaa fi salaa bigayri alcarabiya, qofku inuu salaada dhexdeeda ku ducaysto waxaan carabi ahayn oo luuqad kale uu ku ducaysto haddaanu carabigii garanaynin, waa masale laysku khilaafsan yahay bayna alfuqahaa. Sidaa daraaddeed waxaynu ku talin lahayn qofkaasi inaanu ku ducaysan salaada dhexdeeda carabiga ee uu iska daayo carabiga barto, carabigana ku ducaysto si khilaafku u yaraado. Su-aasha kale ee u dambaysa ee ah qofka bilaa salaada ah ee gabadh qaba furniin ma ka dalban karaa? Waa masaladii markii dhaweyta aynu ka jawaabaynay oo ma gaal baa mise waa muslim? Masaladu taasay ku daba leedahay. Haddii la idhaahdo waa gaal, dee maba qabayaba. Haddii laakiin la idhaahdo waa muslim oo aynaan dadka dee ka firdhin diinta, inkastoo masalo sharciya ay tahay oo dee ay maxaanku dhahdaa ay nusuustu ku soo aroortay, haddaynu idhaahno waa caasi, waxaynu kula talin lahayn reerka ka dumin mayne, yani hadhow toole cirka u bixine, waxaynu leenahay isagana bal ku day, sabaalo ku day, oo dadka culimada ah iyo canjaladaha iyo taariku salaadka waxyaabaha culimadu ka yidhaahdeen iyo ha u soo duubto, ha waaniso. Waanadaa kadib insha Allah waxaynu inaguna Ilaahay uga baryayn inuu Ilaahay salaada u fududeeyo, reerkiisana insha Allahu uu la noolaado. Marka waxaynu leenahay furniin waxba ha ka dalbanine, si kale u sabaalee oo diinta macaanideeda iyo Ilaahay inay ku soo xidho iyo salaada inay u macaanayso ha u samayso. Ya waa intaasaynu iyadana taana ku odhan lahayn. Azina bilmaxaarim waxaynu ka yar horreysiin lahayn laba qodob. Dadkeenu Soomaalidu waa dadka wada noolaada ee nolosha wada wadaaga ee isxil qaada. Marka waxaa laga yaabaa dad isgaya inay guri ku wada noolaadaan, habar wadaagii iyo inadeertii iyo ilmaabtigii ay guri ku wada noolaadaan, islaantii iyo odayguna ay yidhaahdaan waar waa dad walaale ahee, maxaan ku dhahdaa, ha iskaga wada noolaadaan, iyaguna hoostaa ay iska eegayaanoo inankuna inanta inuu ku maqan yahay, inantuna inanka ay ku maqantay. Marka waxaan ku talin lahayn waa in la wada noolaado oo la isxil qaado oo la istabantaabiyaa. Aad bay u wanaagsantay, waana dhaqan wanaagsan, laakiin aadaabta islaamka ha lagu daro oo dadka isgaya ee guriga ku wada nool ha la kala asturo. Inantana ha loo sheego inuu ninkani guursan karo, inankana ha loo sheegay inanta inuu guursan karayo, oo ay kala xishoodaan. Taa waynu ku dari lahaa. Qodobka labaad aynu ka horreysiin leh waxa weeye dadka iyagu laftigooda maxaarimta ee wada nool inay laftigooda akhlaaqda islaamiga la ilaaliyo, oo iyaga laftigoodu ay ku dadaalaan in la is asturo, oo dadka hablaha iyo inamada walaalaha ah ee guriga wada jooga inay laftigooda akhlaaqdii la ilaaliyo oo aanay muuqanin, maxaanku idhaahdaa, jirhkooda aanay muuqanin. Iyadana waynu ka horreysiin lahayn. Su-aasha jawaabteeda marka aynu kusoo dhowaano, waa horta waa wax aada looga naxo qof maxaarimtiisii wax ka dayay ama isku soo qaawiyey, dabeetana sidaa dusha uga fuula, waa arrin aada u weyn. Marka horeba zinadu iyada oo ay aada u liidato, tanna way kasii xun tahay. Waa qaraabogoysnimo, waa akhlaaq xumo halkii ugu dambaysay wey. Ya darajadii insaanka qofkani uu ka tegayoo darajadii xayawaanku tegay. Xayawaankan iyagu intooda badani ama idhaahda xayawaanka iyagu is-eryada oo aan u kala eegin ehelka. Marka qofkani waa qof xayawaana ayuu noqday. Marka markaynu masalada kusoo dhawaano xukunkeeda, biijmaaci ahlilcilmi waxay isla waafaqsan yihiin qofka in xad laga goynayo, xad in laga jarayo waa la isla waafaqsan yahay. Xadka laga goynaya ayaa la isku khilaafsan yahay. Xadka laga goynaya ma dilbaa mise waa xadkii zinada oo guur hore hadduu soo marayna waa la rajminaya, dhagax baa lagu dilaya, haddaanu soo marina boqolkii jeedal baa laga jaraya, mise ama guur horaha soo mara ama yaanu soo marina qoortaa laga jaraya. Labadaasaa la isku khilaafsan yahay. Waxay fuqahadu u badan yihiin qofka caynkaasoo kale ah in xadkii zinada la marinayo. Guur hore hadduu soo marayna waa la dilaya, dhagax baa lagu dilaya. Guur hore haddaanu soo marina waxaa laga jaraya boqolkii jeedal baa laga jaraya. Riwaayooyinka qaar ay muxadisiintu, culimo badan oo muxadisiintu ay qabaan, Iyo Imaamu Axmed riwaayad ka mid ahay waxay leeyihiin qofka caynkaasa waa dil buu gayaa, qof loo barbaraya maaha, waa qof la dilayo, ama guur hore ha soo maro ama yaanu soo marin. Kan hooyadii iyo habeerartii, eedadii, inantoodii iyo tii uu dhalay ninka isku soo qaawiyey qoorta ha laga jira bay leeyihin. Waxaanay u daliishanayaan Bara bnu Caazib. Bara bnu Caazib radia allahu canhu ayaa adeerkii calan sida buu arkay. Markaasaa wuxuu ihi, ayaa xaggeed qabanaysa adeer? Markaasuu wuxuu ihi: Bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa rajulin nakaxa imra'ata abiihi min bacdihi. Wuxuu rasuulku ii diray nin aayadii guursaday intuu aabbihii qabay. Macnaheedu aabbihii baa qabay, dabcan wuu ka dhintay, kadibna wuu isagiibaa u daba maray, dabeetana wuu guursaday. Marka ninkaasaa rasuulku ii dirayoo waxaan doonayaa inaan qoorta ka soo jaro, xoolihiisana aan qaato. Soo arki maysi, xadiidkaasuna waa sugan yihi. Marka xadiidkaasay qolyahaasi deliishanayaan, qolyahan kalena waxay leeyiin waa qof xalaashaday ayay ku andacoonayaan. Marka almuhim, markaynu soo ururino, qofkaasi dembi weyn buu galay, xukunkiisuna waxa weeyaan sida aynu soo tilmaanay in qofka xadkii zinada laga oogo, oo hadduu guur hore soo marayna la dilo, haddaanu guur hore soo marina 100 jeedal laga jaro. Saasay dadku aadaabta akhlaaqdu saasay ku hagaagaysa. Asalkeedana islaamku xuduuddiisa marka la qaatay, xuduudda la oodo, la oogo, dadku markaasay miirsadaan. Dadka qaarna waa alla yaqaan, qaarna waa qaara yaqaan. Marka casriga la joogo qaara yaqaankay u badan yihiinoo dadka in la edbiyay u baahan yihin. Marka waxaan ku tali lahayn dadka had iyo jeer nidaamka dawliga gacanta ku haya in xuduudda la oogo aad bay u wanaagsan tahay. Waakhiru ma aqulu lakum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jasaaka Allah khayr aljasaa wa axsan allahu ilayk. Aad baad sheekh u mahadsan tahay wakhtigaaga qiimaha badan eedna soo siisay iyo saad nooga aqbashay codsiga ayagii. Intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii su-aalaha. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamij kan oo kale ah, sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum.